Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qodobada barnaamijka saako Arbacaha, taariikhdana ku beegan tahay 31-da bisha saddexaad 2021 aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo maanta furmi doona iyo ajandaha kulanka oo la shaaciyey, madaxda Puntland iyo Jubbaland oo la kulmay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan odayaal iyo waxgarad ka hadlay colaadda deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag, eedeyna dusha uga turay maamulka Somaliland, xeer ilaalinta Puntland iyo guddiga dardargelinta canshuuraha oo dignin u diray madaxda hay-ada ku sugan gobolada Bari iyo Mudug, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in marnaba aysan u dulqaadan doonin in wakhti loogu daro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Biyo la-aanna waxaa laga soo sheegayaa deegaano hoos yimaada degmada Jariiban. Qodobadaasi qodobo kale ayaad barnaamijka saaka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Anigoo Emlakiman ayaa barnaamijka Boosaaso idinka soo jeedinaya. Dhammaan xarumaha Daljir ayaad nagala socotaan iyo idaacadahan baa wadaaganahay iyo live Facebook. Waa mar kale iyo Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Hagaag, aan ku bilaabay. Guddoonka baarlamaanka federaalka ee muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa xalay fariin u diray xildhibaanada xilhooyintoodu dhammaatay, waxaana uu sheegay in maanta uu kulan dhacayo. Waxaana la filayaa maanta oo Arbaca in hoolka baarlamaanka ee magaalada Muqdisho uu ka furmo kulankii baarlamaanka. Ajandaha kulanka ayaa ah arrimaha COVID-19, balse xildhibaano gaaraya 15 xildhibaan ayaa laga mamnuucay kalfadhiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyagoo warbaahinta la hadlay hore u sheegay inay tegi doonaan xarunta baarlamaanka, balse lama oga waxa ka dhici doona halkaasi. Wararkeena dambe ayaad ku dhegeysan doontaan wixii kusoo kordha. Iminkana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay xalay wakiilada beesha caalamka u qaabilsan Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay qaabka ugu habboon ee uu ku qabsoomi karo shirweynaha arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal loo gaari lahaa kala aragti duwanaanshaha ka jira qaabka uu shirku ku qabsoomayo. Labada madaxweyne ayaa beesha caalamka la wadaagay aragtidooda la xidhiidha qabsoomidda shirka. Hagaag, iminkana xeer ilaalinta Puntland iyo guddiga dardargelinta canshuuraha ayaa digniin u diray shaqaalaha UN-ka ee ku sugan deegaanada Bari iyo Mudug, kuwaas oo la sheegay inay diideen bixinta canshuuraha ku waajibay. Maxamed Xareed, xeer ilaaliye ku-xigeenka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe, ayaa arrimahaasi faahfaahiyey.
Maanta ay taariikhdu tahay 30 bisha saddexaad 2021, xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland iyo guddiga dardargelinta canshuuraha ku waajibay shaqaalaha UN-ka u shaqeeya waxay fariin wadajira u dirayaan canshuur diidayaashii qaybtii afraad oo kala ah laba gobol. Kow, gobolka Mudug, canshuur diidayaasha loo soo gudbiyey galdacwadeedyadooda hadda xafiiska xeerlaalinta guud horyaal waa afar shakhsi, waxayna kala yihiin: kow, Cabdinuur Xasan Axmed oo u shaqeeya hay-adda WHO, Xirsi Xuseen Nuur una shaqeeya hay-adda WHO, Maxamed Cabdulaahi Faarax u shaqeeya hay-adda WHO, Nuuraddiin Siciid Maxamed u shaqeeya goba WHO. Afartaas canshuur diidayaal oo bixin waaya canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda waxay ku sugan yihiin gobolka Mudug. Haddaba xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland wuxuu farayaa afartaas shakhsi ee canshuur diidayaasha gobolka Mudug ku sugan inay canshuurta ku bixiyaan ugu dambeyn bisha afraad 3deeda 2021.
Inay ku bixiyaan canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda. Haddii ay bixin waayaan, bixin la-aantaasna ay ka ratibmayso dacwadyo ciqaabeed. Xeerlaaliyaha gobolka Mudug, isuduwaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee gobolka Mudug, maamulaha canshuuraha beriga ee gobolka Mudug, xafiiska xeerlaalinta wuxuu amrayaa iyo taliyaha ilaalinta canshuuraha gobolka Mudug, afartaasi qofkii bixin waaye in la hor kuna bixin waaye muddadaas loo qabtay inay ku horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh, islamarkaana la marsiiyo ciqaabta ay ka mudan yihiin. Waa xeerlaaliyaha gobolka Mudug, maamulaha canshuuraha beriga gobolka Mudug, isuduwaha wasaaradda qorsheynta gobolka Mudug iyo taliyaha ilaalinta canshuuraha ee gobolka Mudug. Sidaas oo kale gobolka Karkaar, canshuur diidayaasha bixin waayey canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda waa shan qof, sida loogu soo gudbiyey galdacwadeedyada horyaal xafiiska xeerlaalinta. Galdacwadeedyadaasoo ay soo gudbiyeen guddigaas labada wasaaradood ka kooban, magacyaduna waxay kala yihiin: 1, Maxamed Saalax Cismaan u shaqeeya hu, Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed u shaqeeya hu, Ibraahim Cabdiqaadir Axmed u shaqeeya hu, Maxamed Axmed Maxamuud u shaqeeya hu, Cabdulaahi Jaamac Cismaan u shaqeeya hu. Shantaa canshuur diida waxay ku sugan yihiin gobolka Karkaar. Haddaba waa in ay canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda bixiyaan, kuna bixiyaan ugu dambeyn 3da bisha afraad 2021. Sidaas oo kale xeerlaaliyaha gobol Karkaar, maamulaha canshuuraha beriga gobol Karkaar, isuduwaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee gobol Karkaar, taliyaha ilaalinta canshuuraha gobol Karkaar, xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu farayaa ciddii muddadaa ku bixin weyda shantaas shaqsi canshuurtii ku waajibtay inay ka gutaan waajibaadkii shaqo ee qaanuunku u jideeyey, ayna horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh, ayna dhadhansiiyaan ciqaabta ay ka mudan yihiin xeerarka ay u gafeen oo kala ah xeer namber 65 soo baxay 1960-kii iyo qodobka 505 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba Mudug iyo Karkaar isku jirkooda waa sagaal qof. Muwaadin, bixi canshuurta kugu waajibtay kuna waajibtay mushaarkaaga. Haddii kale waxaad la kulmaysaa ciqaabaha ku xusan xeerarka dalka u degsan, adigoo ku waayi doona shaqadaada haddaad bixin weydo. Waayo, maxkamadii hadday ku xukunto waxaad waayi doontaa shaqadaada. Inta aadan waayin shaqadaada, xukun maxkamadeedna uusan kugu dhicin, bixi canshuurta kugu waajibta, kuna bixi muddada xafiiska xeerlaalinta guud ay kuu qabat.
Haatanna qaar ka mid waxgaradka degmada Baran ee gobolka Sanaag oo warbaahinta la hadlayey ayaa ka hadlay colaadda ka taagan deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag. Maxamed Siciid Cali Geelle Weji ayaa jawaab u diray siyaasi Xasan Jigraale oo arrimaha Shidan ka hadlay.
Saxaafeedkii kore daba jooga, kaasoo ku saabsan arrimihii ka dhacay Shidan ee ay ku soo qaadeen jabhadda Aslam weerarka, halkaana ay sheegeen inayna ahayn meesha iyagu ay weerareen, ay tahay meel la yidhaahdo Waqdariya. Waqdariya waxa weeye waa xuduud, dadkana wax iskaga qaldamaan maaha, waa xuduud noo dhaxaysa annaga iyo Musabari. Siiba waxaa wada dega halkaa Waqdariya la yidhaahdo Urur Suge iyo Jibriil Siciid. Shidan waa ka sokaysaa. Dadkuna markay saxaafad qabanayaan waxaa fiican inay waxa ka run sheegaan ee xaqiiqadu siday tahay ay sheegaan. Meesha uu dagaalku halkaana meel la isku haysto ee mushkiladi ka jirto maaha, waa meel la wada dego.
Taa intaas weeye. Halka ay shaqaaqadu ka socotaa ee lagu soo duulay ee la doonaya in la qabsado waxa weeye waa Shidan. Shidanna waxa weeye waxaa iskale beesha Warsangeli, siiba waxaa iska siile waa beesha Garab Sare baa iska siile, oo waxaa leh Nuux Cumar iyo Hinjiye. Horta marka hore waxaan u kala biyaaminayaa in sidaa dhulku kala yahay oo dhul shaqa isku leh aanu ahayn, sidaa ha la ogaado. Waayo dadku waxaa laga yaabaa inaan dhulka la garanayn oo la yidhahdaa nimankan Waqdariyay ka hadleen, meesha Shidan la yidhahda xaggee ku taal? Waa ka sokaysaa, xagga Laasqoray bay ka soo xigtaa. Taasina waa xuduud, labadaa qoys baana wada deganaa, wax muran iyo wax isqabsii midna kama jiro. Taas waa taa. Ta kale waxa weeye halka waxaad arkayseen inay safnaayeen qolada SLM ee gobolka Sanaag oo guddoomiyaha uu yahay Ismaaciil Xaaji Nuur. Jilibaday ka kooban yihiin ilaa Habar Jeclo ilaa Habar Yoonis looma kala maqlayn, laftay doontaa. Dadka halkaa safnaa waxay ahaayeen dhammaan ciddii gobolka degi jirtay ee ka joogtay ayay ahaayeen. Hogaamintana waxaa hogaaminaya, waad arkayseen, Ismaaciil Xaaji Nuur oo saynu ognahay ahaa guddoomiyihii ama ninkii ka dagaalami jiray buuraha Kulmiye ku jiri jiray. Ismaaciil Xaaji Nuur uu hogaamiye u yahay. Waa maqlayseen, wuxuu yidhi abtiyaal iyo awowayaal. Waxaan u sheegayaa waxaa jira baa la yidhaahdo dooli, oo haddaad Dubay iyo tagto Yaman iyo wuxuu ka soo degaa doonyaha. Habeenkii baad seexanaysaa, habeenkii markaad seexato aroortii baad kacaysaa, mise labada boqnood baa dhiig ku da'aya, labada boqnood baa ku go-an. Marka waxa weeye abtinimada, haddaad abtinimo garanayso ama hooyada cidday tahay garanayso, Shidan horta xabadi kama dhacdeenba. Cidda amaaduulaha dagaalka kaa, cidda hogaaminaysa, cidda hawsha wadaa, intuba kaama shishayso kaamana sokayso. Cid go'aan ka gaari karta gobolka Sanaag oo aan adiga ahayn oo go'aan gaari kartana maba jirto, oo qoyskiina maba jiraanba, go'aanba ma gaari karaan. Ama Habar Jeclo ha noqdeen ama Muuse Bari ha noqdeen, waxaadan adigu wadin gobolka kama dhacaan. Hawshaana waa lagu ogyahay inaad adigu hogaaminayso, inaad wado wax nin walbina waa ogyahay. Waxaad ay kaa difaacaysaana ma jirto. Taa horta sidaasaan leeyahay Ismaaciil Xaaji. Waxaan leeyahay Ismaaciil, baasha adaa wadae, wax laga maalo waxa weeye qofku inuu garto baa fiican wuxuu soo maray. Buuraha Kulmiye waxaad ku soo martay waad garanaysaa. Ciddii nabadda doonaysay ama nabadgelyada ka waday gobolka Sanaagna wuxuu ahaa Bashiir buu ahaa, ninkaad maanta togiisa aad ku murmaysaan ee leediin annagaa leh, ilaama idin lihidine, ee warqadaha maalinyo noo keenayey ee lahaa nabad baa qoladan deriskii rabtaa ha lala qaato. Cid yeeshay waxa le waxba kama qormaan, waad ogtihiin, waxba kama qormaan, wax lala geli karona maaha. Waxa weeye dhowr iyo soddonkii nabadoon wuxuu ka soo helay Ina Xasan Cumar. Ina Xasan Cumar waa gobolka Ceergaaba, degmada Ceerigaabo soo galay, oo degma Ceergaaba, xitaa degma Ceergaaba kii si Cali Muuse oo ka tirsanaa waa diiday, Allah u naxariistee. Cidda nabadgelyada ka xidhay ee aad ku soo gasheen gobolka ee lagu yimi Bashiir buu ahaa, ee maalin walba ruqadda usoo dhibayseen iyana Xasan Cumar buu ahaa. Waxa weeye nin walbuu ku quuso inaan Muuse Bari iyo waxa la degaayna abaal lahayn. Horta nin walbo ku quuso. Waxaan leeyahay waxay nabaddu ku xidhan tahay inaad tidhaahdaan Shidan aad warkeeda ka hadhaan oo Shidan ay noqoto Shidan aad tidhahdeen anagu ma lihin, Waqdariyana waynu waa deganahay, Shidan annagay gaar noo tahay. Nabad saasaa lagu helayaa, nabad kaloo la helayaa ma jirto. Ninayu ku talagelin weligeenba ciidankeena waxaad doontaan soo ururi, ama Muuse la hadal ama cid kale la hadal, qayladhaamada meel kasta dhiga. Waxay nina gurigiisa laguma gamco. Markaa waxaan idinkula talinayaa ama idiin soo jeedinayaa, intaad halkaa shubaysaan oo leedihi ilaa qow baan ku soconnaa ama meeshu Waqdariyay ka dhacday sheekadu, inaad tidhaahdaan annagu nabadii togaa ma lihin, ciddaasaa iska leh, waana ka baxnay. Nabadtaasaa lagu helayaa. Haddaydin taa oran Nabad la helayaa ma jiro. Ninayuun u seexan nabad oo inaan togaa lagu gam'in oo waxba laga guran karin oo macdantan iyo cagafyadan iyo waxaana qalabkan aad keensateen oo doonaysaa inaad ku baadhataan inaydin sii joogi doonin ku talagala. Dalnala ka qabsadaana ma jiro. Waynu dagaalanay, mataakaa naga qabsateen? Dhul aad naga qabsateen ma jiro, haddana lala ka qabsan maayo. Sidaas taasaad ku talagelaysaan. Ina Jigraale waxaan leeyahay, makhraanti baad furtay, makhraanti baad furtay. Makhraantigaad furtay waxaa weeye aad tiri dowlad baanu noqonay. Dowlad may noqon, jabadii baa tiiri. Waxaadna ogaataa cidda hadday wax dhacaan u nuguli waa idinka. Sidaa aan ka sheekeeyena, nabadda in nabad la qaato waxaa ku baryootamayay shalay idinkay ahaayeen. Colaadna waa naqaan, nabadna waa naqaan. Hase waxaan u sheegayaa kuwa annaga naga mida ayaa ku naaloonaya oo ku sheekeeya maamul baa jira. Waa kaa barnaamijkaa waad maqlaysaa 80 jirkii waxaa caqligiisa ku jira iyo maskaxdiisa ku jira. Nin walbow ku quduro qaado, ku quuso, ragga u sacabtumayow ku quusta ina Jigraale. Ina Jigraale waxaan leeyahay, waxa weye ina Jigraalow, dhul nala ka helaa ma jiro. Waxaana fiican inay duruus kugu filaato xilligaynu dagaalka ku jiray. Cidda nabadda u baahnayd adigay ahayd. Maantana haddaad tiraahdo ciidan baanu leenahay oo maamul baanu noqono, waxbaanu haysanaa, kuwii un baanu nahay. Waxna dhulnala ka helayaana ma jiro. Haddee dhul aanu annagu leenahayna cid qaadanaysaa ma jirto. Taa ka aad leedihiina ma doonayno annagu. Waxaan dhammaan ugu baaqayaa shacabweynaha Warsangelay, waxaan ugu baaqayaa, waad maqlayseen ama 80 jirku wuxuu ku hadlayo ama kuwii safka ku jira waxay ku hadlayaan, dalka ha la difaaco, ha loo diyaargarabo, dal iyo dibad ha loo diyaargarabo. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag, qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay. Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed, guddoomiyaha deegaanka Sallax ee degmada Jariiban, iyo mid ka mid waxgaradka deegaankaasi ayaa Raadiyo Daljir uga warramay abaare ka jira deegaankaasi. Dhanka kale, xaalad caafimaad xumo ayaa soo wajahday dadka da'da ah ee magaalada Sallax ku nool, sida uu sheegayo guddoomiyaha deegaankaasi oo Cabdikhayr u warramay.
Xaaladda horta guud hadda dad ku baxay oo hadda aan ognahay saaka oo ku dhintay ma jiro, ma garan.
Waa garta.
Laakiin sarfiska haddii loo baxo iyo xaaladda kale oo deegaanka iyo deegaamada ku xiran, xaaladadooda dhihi hoos bay maraysaa, ma garan.
Waa garta.
Sidaad og tahayba laba lug oo hadda soo dhaafay oo deeriya gu ahaa meesha hadda aan kala hadlayo Sallax waxba kuma lahayn, ma garan. Saameyntaas waxay gaarsiisay aafo xoog badan oo waxa weeye dhinac kasta ka dishay bay gaarsiisay. Xagga xoolaha xoola kuma soo dhowaan. Meesha hadda ceelbiyoodka baan hadda waa ceelkaan Sallax deegaamadiisa iyadaa ceelbiyood ah, ma garan. Kuwa ceelku waa nabad qabaa, waa ceel sadaqa ah, lacag lagama qaado, tilmaan leh riiban iyo buubi iyo balibuusle iyo balanbal baa ceel loogu safeeya, ma garan.
Si fiican.
Gurigaa Raxanreebo iyo Raydable, Shilib Xaraare, Lusaa Qaweel, Xaarishay, Sallax bay biya ka damacsan yihiin, ma garata, ama ka cabaanaan boy hawgeysa ama aluha kaga yimaadeen, ma garat.
Si wanaagsan.
Waxa weeye xoolahaas wax soo gaari waayey iyo wax gaadiidkiiyo biyo gaarsiin waayey bay ka dhigan yihiin, ma garat.
Waa garta.
Xaaladda waxay maraysaa meelaha saasiya. Xirbadarku hadda waa ogtahay oo meesha uu hadda marayo oo xaaladiisa ay taagan tahay, dad iyo dunyada waa la jilicsan yahay. Waxaan codsanaynaa oo baaq u diraynaa dowladda Puntland iyo hay-adaha ka howlgala deegaamada hadda aan ka hadlayno iyo dadka daraynaya Sallax intaba. Waxaan rabnaa inay wadanka la fiirsho oo dadkii iyo dunyadiiba gurmad bay u baahan yihiin, ma garat.
Si wanaagsan.
Annagu baaqaasaan diraynaa. Xaaladda deegaamada iyo dadku waa sida, xoolihiina halkaasa xaaladooda maraysa, jilaalkeena waa dheeraaday, ceel waa la gaari waayey. Waxaan rabnaa dowladda Puntland iyo hay-adaha asaasiga u ah xaaladaha noocaasaba inay ka howlgalaan baan rabnaa, ma garat.
Waa gartay. Qandhadan aad sheegtay dadka inay saa'id ku tahay, khaasatan dadka waaweyn, ma deegaanka Sallax oo keliya mise waa deegaanka iyo deegaanadiisa?
Hadda anagu inta aan hadda anigu aan la socdo magaalada hadda aan kaa hadlayo Sallax, dad waaweyn oo dadkaan Galay ah baa daahsan oo xanuunsan oo tiro badan, ma garan?
Waa garta.
Xanuunkuna wuxuu saamaynta weyn ku leeyahay dadka waaweyn buu ku leeyahay saamaynta xaaladda caafimaadka. Marka aad iyo aad, aad iyo aad bay u hooseysaa.
Ceelka intaad ka warqabtid, ceelkan hadda Sallax ku yaal waa ceel biyole, waase il keliya de, waa il keliya. Hadduu maalin istaago waa khatarteeday leedahay. Inta uu biyo u yahaana ilaa Hayaanle, ilaa Hayaanle isaga ceel ugu dhow, ilaa Hayaanle iyo Caracso iyo Raxanreeb iyo Iglanaacow iyo meesha la yidhaahdo Lacle iyo Garasle. Ceelka iska finaaqa oo balanbal biyo saasa male. Xilli hadeed yani waxaa la joogaa dudhaaf ah. Ilaahay inuu faraj furana waa suurowdaa. Meeshu haddee 2 sanay abaar ahayd oo waxay noqotay abaarta xanuuno badan bay keentaay oo aan dhulkaba ka jirin, aan dhulka ka jirin bay keentaa, oo roob sugaalow la yidhaahdo.
Hagaag. Guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Burtinle ayaa xarigga ka jaray xarun isugu jirta macadka Jimciyadda Ansaaru Sunnah ee barashada shareecada Islaamka iyo madarasada xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Madiina. Axmed Deeq ayaa warbixintan Burtinle ka soo jeedinaya.
Munaasabadda xarig jarka macadka Jamciyadda Ansaaru Sunna iyo madrasadiisa xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Madiina ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada, nabadoona, waxgarad, ganacsato, culimaa udiin, waalidiin, arday, macalimiin, guddiga horumarinta degmada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha macadka Jamciyadda Ansaaru Sunna, Sheekh Cabdishakuur Cali Xirsi.
Ilaahayga maantana soo gaarsiiyey xarig jarka xuruntan Ilaahay diintiisa lagu baranayo oo ka kooban macadka Ansaaru Sunna oo shareecada Islaamka lagu baranayo, kutubadii cilmiga lagu baranayo, iyo madarasadii Madiina oo iyadana gaar u ahayd xifdinta Qur-aanka. Insha Allahu tacaala, Ilaahay maanta wuxuuna soo gaarsiiyey xuruntan oo wax badan muddo 7 bilood baan shaqadeeda soo wadnay. 7-daa bilood aan shaqadeeda soo wadnay, Ilaahay mahadiis, waddo kasta aan u marno, meel kasta aan u istaagno, Ilaahay maanta wuxuu soo gaarsiiyey in la xarig jaro. Waa xuruun Ilaahay diintiisa lagu baranayo, waa xuruun diinta la iska dhaxlayo. Gaar ahaan hadda reer Burtinle iska leh, iyaga ardadooda wax ku baranayaan, iyagay ku faa'iidayaan, iyagaa ku liibaanayo, iyagaa iska leh. Muslimiintii ka soo qayb qaadatay oo aan reer Burtinle ahayna ajirkeeday leeyihiin. Waxaan u mahad celinayaa oon u ducaynayaa oo aan leeyahay maanta waxaa baxsateen dadka daawanayo oo dibadda nagala soo hadlay, dadka dalka nagala soo hadlay, dadka waalidkooda u sadaqaystay sadaqadan, sadaqatuljaariyadii waalidkiina ula baxdeen, sadaqatuljaariyada nafsadiina ula baxdeen, halkaan aan gelinay.
Nabadoonnadii iyo culimaa udiinka iyo mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay, aadna u bogaadinayaa maxadka guusha uu gaaray oo markii hore iyo dhabaradayga insha Allahu tacaala ay muujiyeen. Allaha u kaasho cimrigiisa, Allaha dheereeyo Sheekh Cabdishakuur iyo intii la shaqaynaysay oo mas-uuliyad maamul ha noqoto ama macalimiin ha noqoto ama si kasta ha noqoto, iyo intii u soo kaalmaysay. Waxaan kaloo aad Ilaahay idamkii aan ugu ducaynaynaa dadkii ka qayb galay dhismaha.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qaybgalay galabta. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Shiikhuna waxa weeye wuxuu sameeyey dadaal aad iyo aad dheeraad u ah, wuxuuna u sameeyey dacwada, wax kale ma aha, si sheikh horeba u sheegay. Meeshaan diinta Ilaahay baa lagu baranayaa, iyadaana markaa layska dhaxlayaa. Waa meel diinta Ilaahay subxaana wa tacaala u furan.
Waxaan leenahay Sheekh Cabdishakuur oo ah xarumahan maamulkooda iyo aasaasahooda, ee ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo juhdiga uu soo geliyey iyo dadaalka uu halkaa ka soo galay iyo inta muddada uu inoo sheegay uu soo waday dhismahan iyo hawshiisa, asaga iyo ciddii kala qayb qaadatay ee muxsiniinta ahayd ee xoolahoodii la baxday. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Ardada wax baranaysa Allaha wax u siyaadiyo cilmiga baan leenahay. Innagana waxaan leeyahay dhammaanteed, allahuma inni as'aluka aljanna wa nacuudu bika min annaar. Innagana Ilaahay cadaabta hayna ka koriyo. Meeshaan maalintii laxari aan shiikhu iskuuka yeeray oo aanu nimid, isma lahayn waxaan baa ka dhismaya. Hadda waxaas lahaa meesha waa yareeda, waxaanu guri iyo quruxdaan waxay ka soo baxday. Waa Ilaahay mahadi.
Ardada waxaan ku dhiirigelinayaa Inay diinta Ilaahay bartaan. Anugu hadda waxaan ka mid ahay maamulayaasha qaybta maadiga, diinigana waa ku dhex jira, lakiin hadda maadiga aan u badna. Ardadoo dhan waxaan dhahnaa, orda macaahidda aada si wax u fahantaan, orda shareecada soo barta. Qof aan shareeco fahmin wixii kale waa fahmi la'ya. Haddaad aad ingiliishina u dhigtid ma karayo. Waxaa soo madhay oday baa wiilkiisa waxaan ku yidhi, war wiilkii waxa bara waa intaan u yeeray, qur-aankaana ku adag iyo diinta carabiga fartiisi baa ku adag. Wuxuu yidhi, adeer, hadduu ingiliishka fahmayo ingiliishka keliya u dhig. Marka runtii ma jidho fahan kale, ma jiro. Diinta oo la fahmaa fahanka kaleo dhanna macnaa fura u ah. Marka ardadana waxaan leeyahay, waxaad haysaan waa tubtii saxda ahayd ee diinta hala barto.
Waxaa sharaf weyn iyo qiimo noo ah meeshii maalintii bannaanayd oo aan dhagax dhignay, maanta hantidan quruxda badan, sharafta badan oo ay leeyihiin maxadka Ansaaru Sunna inaan u furayno, sababtoo ah maxadka Ansaaru Sunna waa maxad u taagan koruqaadidda shareecada Islaamka iyo ashaarta diinta Islaamka.
Bacdasalaam, aad baa idinku mahad celinayaa bahashan quruxda badan ee aad u wanaagsan loogu talagalay madrasadan xifdinta Qur-aanka iyo shareecada Islaamka in laga faa'iidaysto. Aad baan soo dhawaynaynaa. Midda kale waxa weeye, annagu reer Burtino haddaan nahay, waxaa loo baahan yahay, waan ugu badan tahay macluumaad maxadyada iskuulka inaan ka faa'iidaysano, aad baa loogu baahan yahay. Meel kastoo aan joognana waxaa loo baahan yahay ardada aanu wax la baro.
Keliya shiikhu qur-aanka iyo macaahidda keliya kama u shaqeeyo, shaqooyinka magaalada, shaqooyinka waaweyn buu ka shaqeeyaa. Waxaad aragteen wax badan oo dadka shacabka isugu yeerayo, weliba xaflada oo u sameynayo, waxyaabaha horumarinta oo kala hadlayo, waxyaabaha baahida oo loo baahan yahay markaa lagu baraarujinayo. Inahaas waxaan u baahannahay kulligeen innagoo isku duuban inaynu si gaara sheikha ula shaqeyno arrimaha horumarka, maadaama diintiina uu gacanta ku hayo, madaaristii kalena uu diinta gacanta ku hayo, horumarkii kale iyo wacyigelinta magaaladana uu gacanta ku hayo. Waxaad moodaa inaysan waxba ka dhimanayn. Marka inaynu isugu tagno intaas waa intaas.
Ugu dambeyna waxaa munaasabadda soo xiray xogayaha dowladda hoose degmada Burtinle, Caawin Cabdi Caagane.
Dhammaan anoo ku hadlaya afka maamulka, arrintan waa soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa, waana garab istaagaynaa dadka baranaya macadkan shareecada Islaamka. Kuley anigu shaksi baan ahay, qofka ugu horreeyaan noqonaya haddii Ilaahayno. Waxaan leeyahay marka intii ka qayb qaadatay iyo intii macnaha waxa weeye arrintan soo abaabushay iyo intii ku darsatay dhididkoodii iyo dhacaankoodii iyo xaqoodii, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.
Axmed Cabdi Axmed, Axmed ee qurbaynta Daljiri, Burtile.
Mahadsan yahay Axmed Deeq. Haatanna dhismaha waddada Dhabaaqa ayaa lagu dhisay isku tashi dadweyne. Baahida ugu daran dadka deegaanka waa biyaha iyo gaadiidka. Guddoomiyaha waddada Maxamed Jaamac Togax ayaa ka warramay xaaladda waddadaasi ay haatan marayso.
Annagu haddana waxaan ku soconnaa waddadii Dhabaaqaan samaynaynaa. Waxa weeye haddana waxaan ku soconnaa dhinacii sii jiray oo xeebta badda u jeeday. Inta kale waa soo dhammaynay. Waxaa ka jira meesha gaadiid xumo, gaadiid la'aan, oo gaadiidka usan biyaha iyo raashinka isku qaadi karin. Waa ujeedaa alaabta dushaan ku sidanaa. Waxa kale oo jidha biyo la'aan ba'an baa jidha. Sababta waxa weeye waxa jirgaamaah oo raggaasu sidaaniin kullu waxa laga soo qaaday oo laga soo daldalaya xoorarkaa sii jeeda iyo dhul aan haadaamaa iyo dhul fog baa laga soo qaaday. Meeshu meel biyaa qabsata ma leh. Dhibaatada koowaad ee waddada haysataa waa gaadiid la'aan, waa kow. Tan labaadna waa biyo la'aan, waa laba. Tan saddexaadna waa qalab la'aan iyo qalabkii lagu shaqayn jiray, ma garatay? Marka haddee dowladda waxaan ka codsanaynaa, dee waa ujeedaan, dushii baa noo raran, raggi dushii baa u raran. Dadaalka dee intaas leegoo nin raggii dushiisa raraayo baa ka muuqda meesha, ma garatay? Marka haddee waxaan codsanaynaa laba arrimood. Mid waa gaadiid, sababtoo meeshaan gaadiidka waxa weeye tiradiisu way badan tahay, lama karin karo. Hal gaari baan wadanaa, halka gaari wax nooma qaadi karo. Waxaan ku guranaa dushaan ku guuraa. Marka tan labaadna waxa weeye waa biyo oo iyo meesha macnaha ama war biyaha wata ama baraag, labada mid in laga sameeyo. Haddii labada hesho, waddada hesho, gaadiidna hesho, waxa weeye ay hesho biyana hesho, dee meesha raggaa wada heegankaa baa jooga oo waxa weeye macnaha shaqaynaya.
Raggaas qorshaa meesha lagu yimi, qayb waxay ka timi xijiyadii shaqadii bay jidhaa, qaybna waxa loo qorsheeyey inay waddada ka shaqayso. Waa la iskala bedelaa mararka qaybtood. Inta badan waxaa nala shaqeeya dumarka. Marka haddii waxaan u baahannahay waa gaadiid aanu rarano iyo weelkii biyaha qaban lahaa markii roobku qabto, sababtoo markii roobku qabto laba arrimood baa daba jooga: biyihiina waa gelayaan meeshii, waddadana waa go'aysaa, reer guraagana waa soo degayaan. Marka haddii biyihii la helo, gaadiidkii wax lagu qaadan lahaayo lagu qaadan lahaana la helo. Ilaa waddada meel walba biyo ma leh, ilaa iyo Caluula, ilaa iyo meeshay ka soo bilaabto dhinacan ka soo bilaabto sii jeeda ma leh. 70 kilomitr, 55 kilomitr baa waxaa lagu guurayaa dusha. Marka haddan alaabtan waxaan sidaynaa, haddan waxaan soo sidnay 25 kilomitr baan soo sidnay, 30-na waa hadhay. Marka intaas waxaan ku xamaalayna wax ku wadnaa waa dusha. Hadda waxaan codsanaynaa ma inaan intaa hadlo ganacsatada, wasaaradaha, shirkadaha dowladda, waxa weye madaxweynaha maamul gobolka Puntland iyo wasiirka maaliyaddaba. Bal wasiirka keliya waxaan ka codsanaynaa bal inuu raggaa shaqaynaya oo dusha wax ku sida uu gaari u gado.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Waa tahay, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Dhegeystayaal, dhammaan efmed Daljir ee ku baahsan dhulmudug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman, kuwa Cumaan, abka Daljir, webka Daljir, idaacadaha bahwadaagana Somalia American Radio, Danjir Media iyo Soomaaliya o aad nagala socoteen Radio Jariiban oo Jariibana iyo Radio Xarfo oo Xarfa ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii. Nabadgelyo.